Xarunta dhaqidda digaagga casriga ah ee Hilaac ee duleedka magaalada Dharwanaaje ee xarunta degmada Harawo, mashruuca biyogelinta isla magaaladaasi iyo dhismayaasha mashaariicda dayrasha xarunta caafimaadka iyo dugsiga hoose dhexe ee Dharwanaaje waxa ay ka mid ahaayeen mashaariicda mugga leh ee ay xildhibaanada goob doorashada Araabi ku soo mareen kormeerka ay ku tegeen degmadaasi Harawo. Haddaba mashaariicdaasi oo qaarkooda dhammaadeen, qaarkoodna meelo fiican marayaan, ayaa waxaan wax ka weydiinay xildhibaanada kormeerka ku tegey waxa ay halkaasi ku soo arkeen. Ugu horreyna waa kani Xildhibaan Kamaal Xaashi oo xubnahaasi horkacayay kana warbixiyey halka uu maraya mashruuca biyogelinta magaaladaasi Dharwanaaje.
Biyogelintuna ah mashaariic laga helay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta heer federaal, taasoo gargaarka laga yahay mid IGAD ah, lagana jawaabay baahiyaha biyaha ee goob doorashada Araabiyan inta badan soo bandhigi jirnay, wasaaraddan aan gaarsiinaynay, taasoo si guud lagu guuleystay in la helo biyogelin sideed degmo oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Afarta ugu horeysana hadda socoto, afartii kalena insha Allah wareegga labaad ay heli doonaan. Ka goob doorashada Araabi ahaan waxaan ku faraxsannahay inay laba degmo noogu jiraan, degmada Dambal iyo degmada Harawa, oo dadaalka aan magataan galnay ay jawaabteeda ay tahay. Tan hadda degmada Harawo ee wareega koowaad ku jirta oo hadda ee dhismahaasi ka socda magaalada Dharwanaaji, insha Allah dhowaan markuu kale dhammaadana aan rajeynaynaa biyogelin kale oo magaalada Gogti iyo Arman insha Allah ay ku xigi doonaan. Kan haddaan ka warbixino, wuxuu malayaa 45% say noo sheegeen dadka hawsha ku haya, weliba gaar ahaan shirkadda ee dhismahan gacanta ku haysa qandaraaska ku guuleysatay. Waxaan runtii ku faraxsannahay maamulkii shirkadda dhismahan wadaan la hadalay oon weydiinay wax runtii caqabada xagga mashaariic hadday jirto, hadday tahay dhinaca Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta heer federaal ama dhinaca maamulka degmadaba. Waxaan ku faraxsannahay inay noo sheegeen wixii taakuleen ay uga baahan yihiin, hadday tahay Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta iyo maamulka degmadaba, ay si fiican u socdaan, oo taasina ay runtii caawisay inay mashruuc xilligii loogu talagalay inuu dhammaado caawin doonto, iyagoo rajaynaya ku dhammaan doono 2 bilood gudahood. Iminkana uu meel fiican marayo. Wax caqabadu saasay noo sheegay ma jirto, haddayna xilli abaaraha oo biyuhu yara go'go'ayaan. Taana maamulka degmadan kala hadalo inay hitaa marmar ay hal booyad bay degmadu leedahay, laakiin booyada dheer iyagoo kireysta laftigooda inay caawiyaan oo mashruuca siduu hirgeli lahaa oo baahida biyahana la caqabtiro ay heegan yihiin way noo sheegeen. Taana waan bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mashruuc oo dhammaystiran oo biyo runtii ay shacabka faa'iidaystaan dib u laaban doonaan.
Sidoo kale Xildhibaan Xasan Muuse ayaa isaguna ka hadlay xarunta dhaqidda digaagga ee casriga ah ee Hilaac oo ay ku xiraysan yihiin in ka badan 8000 oo digaag ah iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen iyo sidoo kale waxyaabaha ay u baahan yihiin ganacsatada xaruntaasi hirgelisay.
Hadda waxaan ku sugannahay xarunta soo saarista digaagga ee Hilaac, xaruntaasoo ay ku xaraysan yihiin digaag fara badan oo ilaa 8000 oo xaba. Kolley saynu wada ogsoonnahay, barnaamijkan wuxuu ka mid ahaa barnaamijyadii jihooyinka xisbiga ah ee in xagga isku filaashaha cuntada in wax soo saarka dibadda laga maarmo. Marka iyadoo laga jawaabayo jihooyinkaas ama waxqabadkii xisbiga jihooyinka xoogga la saarayo, ayaa waxaa maalgeliyey qurbajoog ka soo jeeda deegaanka, gaar ahaan degmada Harawa, halkaasoo kolley lacag aad u badan ay geliyeen, ay maalgashi badan ay ku sameeyeen, wixii fududaynahaa xagga dowladdana loo fududeeyey. Marka maalintii ilaa 6500 oo xabo oo digaaga ayaa ka soo baxa xaruntan, taasoo wax badan ka taraysa baahida digaaga ka jirta deegaanka. Suuqgeyntana sida ay noo sheegeen xubnaha howlwadeennada xaruntu, waxay suuq u ah Jigjiga, Dharwanaaje, Lafaciise ilaa gobolka Faafan, magaalooyinkan ku yaallo badankooda. Marka waan ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee maalgeliyaashu ay sameeyeen iyo maamulkii howlaha kala shaqeeyeyba, aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Haddaan eegno xagga taageerooyinka ay codsadeen, waxaa ka mid a laydhka oo caqabad weyn ay ku jirto. Hadda generator uu shidmay saacaddan aan taagannahay, kolley kharash badanna ku haya. Laydhka in loo soo jiido, hawshaas loo fududeeyo, kolley wixii kharashee looga baahan yahay dhankooga ay la diyaar yihiin. Taas kolley cidda ay qusayso waanan kala xidhiidhi doonaa, waanan ugu baaqaynaa in la garab istaag loo sameeyo hawshaas. Dhanka kale biyo gelinta, iyagana biyo badan bay cabayaan digaagani. Maadaama biyo badan ay cabayaan, toddobaadkii ilaa 150 foosto Kolley arrintaana in maadaama biyogelintii magaaladu ay socoto, insha Allah iyadana ciddii ay qusayso inay hawshaas ay ka caawiyaan baan iyadna kala hadli doonaa.